Allahu akbar, Allahu akbar! Waa wiil mujaahida, wiil mumajeeda. Allahu akbar! Ka barabaysa, ka barabaysa wiilow, ka barabays, ka barabays. Ilaahay yaa ugu beri, waa la dhega beriga billaqadu mabaka ka barabay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Mujaahidiinta waa kuwana. Xaalku seef waa, xaalku seef waa.
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Farxo shacabka.
Wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo beyjadka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahadcelinta. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadcelinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahadcelinin bini aadanka Ilaahay u mahadceliyaa la yidhi. Si gooni ayaan ugu mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab maydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan iyo si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad inkula wadaagayaa dagaal culus oo ballaaran oo qaatay saacado badan oo ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagayaa Al-Shabaab oo guuldaraystay, meydad iyo dhaawacyo tirabeela oo waran gudaha degmada Ceeldheer. Si lamida waxaan idinla wadaagayaa guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen maalinnimadii maantay argagixisada Al-Shabaab. Si lamida waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa dagaalku xilligama bilowda. Si lamida ciidanka dowladda iyo shacabka Ceeldheer ma laga saara? Si lamida hadda yaa gacanta ku haya Ceeldheer? Barnaamijkaas oo faahfaahsan oo tafatiran ayaan inla wadaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan qabo oo sii sheergaree. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe garayso, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha u horreeya barnaamijyadeena daawada, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Waa tahay, subaxnimadii hore ee saakay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxaa soo weeraray argagixisada Al-Shabaab xilli lagu jiray salaada subax. Dagaalkaasi waxa uu ku bilowday qaraxyo, miinooyin iyo bumbooyin iyo dad ismidaamiyey. Waxaana halkaas ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kabacdi waxaa dhacday Al-Shabaab in laga itaal roonaaday, la tusay awoodooda, lala galay dagaalkii ugu adkaa, jilbahana loo aastay. Taasi waxay kaliftay in Al-Shabaab ay ka cararaan meydadkii iyo dhaawacyadii raggooda. Muuqaalka koobaad ila daawo.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waa wiil mujaahida, wiil mumajeeda. Allahu akbar! Ka barabaysa, ka barabaysa wiilow, ka barabays, ka barabays. Ilaahay yaa ugu beri, waa la dhega beriga billaqadu mabaka ka barabay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Mujaahidiinta waa kuwana. Xaalku seef waa, xaalku seef waa.
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Farxo shacabka.
Muuqaalkan labaadna ila
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي أيام هاد إسكاله mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaan mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay uuna gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey meelo badan oo hore ay ka sameeyeen.
Muuqaalkan kalena ila fiiri. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha degmada Ceeldheer oo ka warbixinaya dagaalku qaabku u dhacay.
Oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahadcelinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahadcelinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahadcelinin bini aadanka Ilaahay u mahadceliyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab maydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto, ayagoo cadow la dagaalamaya.
Waa tahay, soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Waa qodobka koobaade. Horta Ceeldheer waxaa ka dhacay waxaan horay loo arag, horeyna loo maqal. Weliba markii koobaad maahane, waa markii labaad. Juun 2024-kii sidaanoo kale Al-Shabaab ayaa usoo weeraray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Maalinkaas waxaa lagu jirabay dagaal aan caadi ahayn oo kalifay inay ka cararaan dhaawacyadii iyo meydadkii. Si la mida subaxnimadii hore ee saakay, xilli la tukanayay salaada subax, ayay weerarkii labaad soo qaadeen. Laakiin waxaa dhacay waxaysan malaysanayn. Waxaa la kalifay oo la gaarsiiyey Al-Shabaab in askari Al-Shabaaba oo dhaawac ah inta la qabtay la yiri ka waran, uu yiri sarkaalkii ciidanka watay anoo arkayo iga carar, taliyahayga anoo arkayo iga carar. Waxaa sidaa kalifay oo yacni guusha intaa la eg keenayna waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Ceeldheer, gaar ahaan guutada Gorgor. War Gorgor ciidanka la yidhaahdo ciidan sahlan maaha. Bilse Xasan Sheekh baa u dhameeyo, baabi'iyey oo baran jirin ka soo qaaday. Kasoo gudub, dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in ka badan 30 ruux oo ka dhimatay Al-Shabaab oo yaalla gudaha degmada Ceeldheer meydadkooda. Si la mida waxay shaaciyeen dhaawacyo aan ka yarayn 40 iyo dhowr oo hadda lagu dabiibayo gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Balse waxaa dhacay yacni dagaal aan caadi ahayn. Dagaalkaasi waxa uu qaatay muddo 5 saacadood ah. Xilligii hore gudaha degmada markii ay soo galeen Al-Shabaab, ciidanku yacni xilli la jiifay ahayd, dagaal unbay la galeen. Balse saacadihii u dambeeyey Al-Shabaab waxaa lagu jirabay qorsho iyo dagaal aan caadi ahayn, taas oo kaliftay meeshii ay saaka ka soo firxadeen inay ku laabtaan oo ay aadaan, oo xataa la waayo xabad dambe oo soo dhacday. Si lamida gurmadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaguna deegaankaasi waxay ugu soo qulqulayeen si tarab tarab ah oo aan caadi ahayn. Kasoo gudub marka intaasoo dhan, waxaan arkayay dad fara badan oo yacni dhahaya ee saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddii uu heli lahaa hoggaan saxan, Al-Shabaab 2 maalmood hadda waa 2 days kuma sugnaadeen gudaha Soomaaliya. Xaggaa laga weerari lahaa, xaggaa laga weerari lahaa, xaggaa laga weerari lahaa. Laakiin nasiib darro, xukuumadda iyo Shabaab baa isku milan. Waxaa la helayaa wasiirro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab la shaqeeya, weliba si joogta ula shaqeeya. Waxaa la helayaa saraakiil ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo si joogta ula shaqeeya Al-Shabaab. Waxaa la helayaa dad kale oo siyaasiyiina oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ayaguna si joogta ah ula shaqeeya Al-Shabaab. Taasina waa midda kaliftay in Al-Shabaab laga guulaysan waayo. Qaybo ka mid a waxay soo qabsadeen Aadan Yabaal, waxay soo qabsadeen Masjid Cali Gaduud, waxay soo qabsadeen meesha la yidhaahdo Moqokori. Intaasoo deegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaayeen, balse waa laga itoolroonanayo. Waxay ahaayeen dabinno qorshaysan oo ay maleegeen, weliba loo gudbiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidaasina ay kaliftay in deegaanadaasoo dhan ay ka baxaan gacanta dowladda oo ay galaan gacanta argagixisada Al-Shabaab. Ceeldheer saaka markii ay kusoo kallahayeen Al-Shabaab.
Qorshahoodu wuxuu ahaa inay gacanta ku dhigaan degmadaas, balse waxaa helay rag saraakiila iyo ciidan goobta ku sugnaa iyo degmadaba oo waxaasba aan loo sheegi karin, ujeedkooduna yahay qaabkii loo dabargeyn lahaa Al-Shabaab. Waxayna la galeen dagaal innaba aan caadi ahayn, kaas oo kalifay in xataa Ceeldheer gudaheedaad ka hadlaysa bannaankeeda ay saxaabadii ka soo dhicin, la geeyey meeshii ay ka soo tageen, ay ka carareen meydadkii iyo dhaawacyadii u dirirayay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Halkan kuma haboono in aan kugu soo bandhigo, laakiin waxaad arkaysaan meydad baabuur lagu rasaynaya, baabuur waa lagu rasaynaya, tira intay ka qabaan iyo cadad intay ka qabaan, kuwaa la walaandeynayaa, kuwaa la dhibibtirayaa, kuwaa wax kasta lagu samaynaya. Yacni la yaabay igu noqotay saaka wixii Al-Shabaab ku dhacay. Balse waxaan rajaynayaa dowladdu in ciidankeedu uu noqdo ciidanka ku sugan gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waayo maba ahanba ciidan jaxanjaxa, waa ciidankii lagu soo tababaray Turki ee la dhihi jiray Gorgor iyo Haramcad, ee gebigoodaba yaqaana xeelo dagaal iyo qorshe dagaal iyo nidaam dagaalba uu u fadhiyo, oo xataa aan la solonsiin karin war waa saas iyo saas iyo saas. Shabaabna yaqaana qaabka ay usoo duulaan, qorshooyinka ay maleegayaan, danta ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay dagaalkooda ku bilowdo. Saakana waxaa ka dhacday haantooley iyo ba'ayey iyo hoogayey lagu jarrabay Al-Shabaab. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaan kula wadaagi doonaa xogo intaa ka faahfaahsan. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo. Muuqaalkana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, barteena YouTube-na subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadayaasha u horreeya barnaamijyadeena tabinta ku xiran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaadiino iyo amaana Allah ayaan inkaga tegaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka ah oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen.